Kalfadhigii Golaha Guurtida Somaliland oo ay mudanayaasha golahaasi kaga doodeen daawooyinka dalka soo gala. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daafuray shirka wadatashiga dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee sanadka 2024. Maayirka cusub ee degmada Burco oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale qorshaha uu ku hagi doono magaalada Burco. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigii maanta yeesheen waxay kaga doodeen dawooyinka soo gala dalka.
Dawadanina war waa dawo nooc kala ah. Aniga dawaa laygu muday, markii baa miyir iigu dambaysay, kooman galay. Ilaahay uun baa badbaadiyey. Kuwii aan dhalay iyo nimankii is haysto baa lay sheegay maalintii dambe. Ilaa 6 saacadood baan kooma ku jiray. Dawada la keenayaa dawo maa. War nimankan dawooyinka inoo keenaya, war nimankaa ha la yidhaahdo, war dalka, war dadka idinkaa laynaya ka daaya dawooyinka, oo wasiirka caafimaadka ha loo yeero, oo wixii shaqo ku leh ee caafimaad shaqo ku leh ha loo yeero, golo ha u yeero. Hawlaha waa inta gobol uu ku dhacay, intaba waa lasoo ilaa Garowe uu ku dhacay, xaggan ilaa magaalada Jabuuti qofkii aan ku dhicin ee halka lagala cararay dawuu ka helaya. Dee mar haddii dawooyinkiiba aanay dalka soo gelayn wanaagsanee, dadka sawrin la laayo maaha. Waxaanu leenahay ha loo yeero nimankan caafimaadka.
Waxaan ka hadlayaa hal qodob oo muhiima oo aynu wada dareensannahay oo dhibaatada dalka taalla ka koow. Qodobkaasi waa dawada. Dadka halkan ka taga ee xanuunsanaya ee halkan loogu il waayo, markay tagaan dibadaha, ama Yurub ha tagaan ama Eshiya ha tagaan, waxa ugu horreeya ee laga daweeyaa waa dawadii halkan lagu siiyey. Dawadii halkan lagu siiyey ayaa laga maydhaa oo laga daweeyaa. Mushkiladda dalka taalla waxa weeye in qofku uu dhakhtar tago, la baadho, lacag badan laga qaado, haddana bac dawaa loo qoro, isagoo jawaan dawaa sita, jawaankii dawadaha intuu cuno u dhammaysto aanay jawaab innaba jidhkiisii soo celinaynin, wax isbeddela haba yaraataan lahayn. Taa macnaheeda waa inaynu garanno inaanay waxaani dawo ahayne, inay tahay wax lasoo qooshqooshay oo 5% ama 1% dawo ah ay ku jirto. Mushkiladaana dowladdiina waxba kama qaban karayso, ummaddiina waxba kama qaban karayso, qolo keliya wax ka qaban karaysa. Qoladaasina waa qolada dawooyinka inoo keenta. Waxay ku marmarsiyoodaan oo ay sheegaan iyaguna inay dawo jaban inoo keenaan oo dadkeedu aanay dhaqaalo badan haysan, sidaa la ajligee dawada ugu jaban ay inoo keenaan. Waar ha noo keeninaan idhaahno, ilma adeerayaal, dadku sidaa maaha, ha noo keenina. Mar haddaad noo keenaysaan waxaan waxbaba ka soo jawaabaynin, xabadda baarasiti noo sheeg cuntaa jawaab ma laha. Midda labaad, kiniin inaanay ahayn waxaad ku garanaysaa 100 shilin baa lagaa siinayaa dawada 100 shilin. Halkay taallaa dawada 100 shilina ee adduunyada ka timid ee intaasoo taraaga soo martay ee waxna daweynaysa haddana ee laleeyahay xanuun bay wax ka taraysaa? Ilma adeerayaal, nimanka aan la hadallo, aan nidhaano war waxaan wax ka roon oo ka tayar oo tayo dhaanta ummadda u keeno. Anigu qoladaasaan baan u soo jeedinayaa shirkadaha dawooyinka iyo dhakhaatiirta farmasiyada leh ee iyaguna kuu qoraya ee og in aanay waxbaba qabanaynin. Kuwa u soo dareeran waa kuwa. Gabarh baa iga xanuunsatay, dawaa lagu muday, weeg dhan baa lagu mudayay, waxba way tari weyday.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta daafuray shirka dib u cusboonaysiinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee sanadka 2024.
Waxaan ka shaqeynay, wasaaraddu waxay ka shaqeynaysay muddo dhaweydba qorshaha qaran ee sagaalaad ee dalka, qorshahaas oo muddo soo socday 5 sano ah, haddana gabagaba maraya. Maalin dhaweyd ayaa waxaan sameynay qiimeyntii dhexe, waxaa luqadda kale ay ku dhahaan midterm review.
Gobolka waxaan filayaa inuu qayb ka ahaa si dib loogu eego waxyaabihii ka qabsoomay qorshihii qaran iyo waxyaabihii qabsoomi waayey iyo sababihii ay u qabsoomi waayeen.
Wasaaradda qorsheynta iyo gobolka waxa ay ka wada hadleen cusboonaysiinta iyo ma arkaysaa dib u eegista qorshahan iyo 2024 dhalanayso in qorshuhu qaranku uu ka jawaabo baahiyo waaweyn uu gobolka Banaadir leeyahay. Marka si baahiyahaas loo helo, waxaa laga maarmaan noqotay in kulan wada tashi la furo oo laba heer ah: heerka koowaad oo maanta uu joogno ah qaybihii gobolka, iyo heerka labaad oo ah berito oo aan la geli doono bulshada rayidka, ganacsiga gaarka ah, jaamacadaha, aqoon-yahanada, oo aan halkan isugu wici doono, imaan doono oo gobolka uu casuumi doono.
Culays u baahan in layska garabsado oo garab layska siiyo u baahan arrinta maaraynta biyaha. Waa arrin aan runtii aan uga baahannahay gacanta dowladda aan u baahannahay oo aan lagama maarmaan ay tahay, annagoo weli aaminsan isku tashi wax la yidhaahdo. Haddaba wariisaad u socotiin warta Buulaxuubey amba Danwadaagta loo yaqaano Ceelqalow, isku tashi aan ku wadnaa. Waxay hadda ku dhowdahay waddada eelaboorkay ku dhowdahay, waana xaggana waa laga sii bilaabay. Ilaa 2,800,000 oo doolar ayaan ku bixinnay in meeshaasi biyahaasi la maareeyo. Sidaasi la mid ah Iskuol Buluusiya iyo meesha dadka lagu toogto iyo Yaardameel hortiisa biyihii fadhiisanaya, ayaguna hadda waxaan ka shaqeeya weynaa ayagana inaan xal u helno oo aan badda dhinacaan ka gelinno. Iidan isku tashiyaan ku wadnaa. Sidaasna aniga Yuusuf ah weliga isku tashiyaan ku noolaa, isku tashiyaanaan aaminsanahay. Gacmo shisheeye wixii nooga yimaado waa rabbilcaalamiina, inaan anaga wax qabsanana waa alxamdulilaah.
Maayirka degmada Burco oo ka hadlay xaaladiisa caafimaad iyo qorshaha uu ku hagi doono magaalada Burco.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo, aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inaanu gacmaha isu qabsanno u baahan. Markay markaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, aan ku wada goyno oo aynu wada tashanno si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta. Dhanka kale dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayda baanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu dee markaa aanu xil wareejina oo noqon doonaa maalmahan soo socda. Idinkuna waa mahadsantihiin, qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa Burcoy. Waxaa laidinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xuun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ina soo hambalyeynayey. Aad iyo aad iyo aad qaarad walba inaga soo hambalyeynayey. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Shalayta markii ay maaragtay aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa, laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Hay-adda Life ayaa waxa ay dalka keentay riig biyood weyn, kaasi oo ka qayb noqon doona wax soo saarka biyaha dhanka caasimadda Hargeysa.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xadhigga ka jarno riig aan ugu keennay Somaliland, annagoo ah Life for Relief and Development. Way jirta oo ceelasha gaagaaban baan markii hore ka shaqayn jirnay. Maadaama ay muhiimaddu tahay biyaha oo la yidhi "Water is life", ayaanu xoogga saaraynaa. Riigani wuxuu gaari doonaa ilaa 400 mitir. Waxaanu la shaqayn doonaa wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha ee Somaliland, oo aanu istiraatiijiyadooda iyo sida u shaqeeyaan mar kastaba ayaan dabiqi doonaa haddii Ilaahay dhahdo.
Inkastoo wasaare uu organisation leeyahay, si dadban bay ula shaqayn doonaan wasaaradda. Miday wasaaraddu hadda gacanta ku qabanayso maaha, laakiin wasaaraddu si dhow bay u monitor garaynaysaa, maadaama uu public assetska ka mid yahay oo hay-adi keentay, siday u shaqeeyaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan intaba. Waxaana sidaa la sheegay ah inay dee soo gaadhaan Ummadda reer Somaliland oo dhan hay-ad waliba meel bay wax ka bilowdaa, laakiin marka dambe dee way fidaa. Iyagana fiditaankii baa laga rabaa, waana wax tar weyn oo u soo kordhay dalka. Waanuna hambalyeynaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay ee lug ku lahayd. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo biyo la siiyaa waa mas-uuliyaddeenna kulligeen.
Maanta waxaynu joognaa riiggan cusub ay noo keentay hay-addan Life. Runtii Booramaanu ka wada shaqayn jiro, waa hay-ad aada u waxtar leh oo dadka weliba aada u jilicsan caawisa, raashinka, biyaha, caafimaadka intaba way nagala qayb qaadan jirtay. Maantana waxaa nasiib wanaagaa naga Hargeysa joognaa inay noo keento riig 400 mitir iyo qusuurba qodi karaya oo aada loogu baahnaa. Waxaanu leenahay magaciin ha jiro, adduunyadu gebigeeduba waa waxyaalaha saa isku dardarkaa yar baa wax badan abuuri kara. Intan iyo ka badan oo kaleba waa laydinka fadhiyaa, waanu idinku hambalyeynaynaa. Galbeedkuna hawshiinalaha ku ekaanine, bari iyo hawd iyo waqooyiba waa looga baahan yahay biyaha iyo dhaqdhaqaaqa kalabe inaa intaba wada gaadhaanna waanu idinka rajaynaynaa insha Allah. Dee shaqo wanaagsan.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Itoobiya, Roland Kobia, ayaa sheegay in Midowga Yurub uu sii wadi doono xoojinta taageerada horumarineed ee uu siiyo Itoobiya. Danjire Roland ayaa xusay in Midowga Yurub uu Itoobiya kala dhexeeyo iskaashi xooggan oo dhanka horumarinta iyo dhinacyo kale ah. Toddobaad ka hor ayay safiirada dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub waxa ay xasuusiyeen in wadahadal ay la yeesheen ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Mudane Demeke Mekonnen uu guul kusoo dhammaaday. Sidoo kale waxay soo jeediyeen talooyinkooda ku aadan siyaasadda, horumarka, nabadda iyo xasiloonida, xuquuqul insaanka, ganacsiga iyo arrimo kale oo ay taageerayaan isbahaysiga. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay dowladda Itoobiya kala tashadaan arrimaha ay isbahaysigu ku taageeri karaan. ESA ayaa sheegtay in isbahaysigu uu sii wadi doono taageerada dalalka Itoobiya ee lagu dhisayo dhaqaale xasiloon iyadoo la sameynayo nabad waarta. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan wadatashiga qaran ee lagu dhisayo dowlad awood leh oo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka dalka ka jira. Safiirka ayaa sheegay in isbahaysigu uu sii wadi doono iskaashiga dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, bulshada iyo kaabayaasha dhaqaale ee Itoobiya sanadka cusub ee soo socda. Waxa uu sheegay inay ku taageerayaan waxa ay Itoobiya sameynayso ee ah in ay ballaadhiso kaabayaasha dhaqaalaha gudaha iyo abuurista xidhiidh horumarineed oo ay la yeelato wadamada jaarka ah si loo fududeeyo xidhiidhka iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa xaqiijiyay in Midowga Yurub uu sii wadi doono iskaashiga uu la leeyahay Itoobiya ee dhinacyada horumarka dhaqaalaha iyo qaybaha kale ah.
Waa tahay daawadeer, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa ammaana Allah.